Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakti kastoo idin tahay iyo xilli kastoo idin tahayba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo waa kuma iyo waa dhabka hadal. Muran badan, muran waxoogaa yar aan badnayn oo 100 by 20 ah, 20%. Waxaan ka hadli doonaa wasiirka madaxtooyada oo ka hadlay inuu musharax Cabdiraxmaan Ciro yahay shanta dambe madaxweyne uu sharaxan yahay. Xirsino wuxuu ka hadlay, wuxuu yihi arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay horta labadiinuba waa degdegteen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dastoorka dalka ayaa u ogol madaxweynuhu laba jeer soo sharaxo, waxaanay ku xidhan tahay Cabdiraxmaan markuu diiradda saaro shantiisa sano wuxuu ummadda u qabtay. Haddii uu arkay in ummaddu kasban karto, xaq buu leeyahay, uu soo sharaxi karaa, cid ku diidaysaana ma jirto. Hadduu Khadar ka hadlo uu yidhi waa musharax Cabdiraxmaan, waa wasiirkiisii madaxtooyada, uu ka hadli karaa, waa sax. Guddoomiyaha xisbiguma beenin karo, ma odhan karo waa khataasi, waxba kama jiraan. Taa Xirsi wuu ku degtay, waayo yaa musharaxa go-aamiya? Xirsi ma go-aamin karo, golaha dhexaa go-aamin kara. Khadarna wuu ku degdegay inuu xilligan shaaciyo, Xirsina inuu ka jawaabo wuu ku degdegay. 4 sano markay u dhammaadaan baa la shaacin karaa cidda xisbiga Wadani musharaxa ah. Qodobkaa halkaa igu tiriya, qodobkaas halkaa ku tiriya, cid ka hadli karta oo kale ma jirto. 7 bilood ba hadda xukuumaddani joogtaa, musharaxna ma shaacin karto, wax kalena ma shaacin karaan. Taa waa lagu degdegay. Ka soo jawaabay ee guddoomiyaha xisbiguna isna jawaabta uu ku degdegay. Isna maanta isagoo guddoomiye xisbiga, musharaxa isagu ma isagu kama talin kara musharaxa xisbiga, golaha dhexaa ka talin kara musharaxa xisbiga ee shanta dambe. Xirsina taa wuu ku degdegay, Khadarna waa ku degdegay. Waxaan leeyahay labadoodaba baasha 5, 4 sanood, 4 sano 3 bilood baa inoo hadhee, khilaaf ha nagu abuureen labadiinaba ayaan halkan fariin ka soo dirayna. Taasi waa qodob. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina shantiisa sano wuxuu la soo baxo ayuunbuu ummadda weydiisanayaa. Deegaan kasta wuxuu horumar u qabto iyo wuxuu kala soo baxo iyo qarannimadu ku hago iyo hogaannimadu ku hago ayuunbaa loogu codayn doonaa. Kulley annagu haddaanu arabna codka waa naga hayaa shanta dambana. Qodobada labaadaynu ka hadli doonaana, qodobada kale aynu ka hadli doonaana waxa weeyaan, soo dhawaada bro, soo dhawaada. Ha Cumar Galo caaqilom salaam. Horta dadkeenu waxay horta qarannimadeenu waxay noqotay, wixii hore waxay noqdeen shilimaad, laakiin iminka xukuumaddan waxay u bedeshay waxqabad. Gobol kasta iyo magaalo kasta wixii loo qabta ayuu hadduu Cira madaxweynaha kusoo noqonayana uu kaa rabaa. Markaa horta ummadda xukuumaddan waa xukuumaddii waxqabadka, waa xukuumaddii waxqabadka. Beri baa waxaana lagu qaldi jiray marka xukuumaddii hore Kulmiye timaado gobolka Hawd, ayuu odhan jiray mee hebel, hebel iyo hebel xabad baa iskaga ka baxday, mee hebel kale. 15 sanaa waxaana lagu waday anigii hebel xabad baa iskaga ka soo baxday. Waddaduna 1 kilomitir ma dhaafto, bal cilmiga Ilaahay. Haddaba waa gobolka shirkaas ka soo halgamay karo.
Dee maxaa dee iska taga, kii lahaa baa yimid, mataankii baa yimid. Dee hadalka warkii waa dhammaaday. Dee annagu ama Kulmiyo soo noqo ama cid kale soo noqo, reer gobolka Hawd qof kale cod ma hayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahayn. Walle iyo bile iyo tolley bay ka tahay. Waddadaasina waa waddada, waa Ciri Road, waa Ciri Road. Waddadaa gobolka Hawd tagtaa waa Ciri Road, qof ku qabsan karaa ma jiro. Waxaan ogahay koroneedu lacag bay soo bixiyeen, waxay leeyihiin rag arabaa lasoo kaxaystay, waxaa leeyahay waddadoo bixiya Siiraanyo, qaar waxay leeyihin Musabixo bixiya, qaar Maxamed Kaahin, qaar Dayb Gure. Adu koreelo badan baa laisku qaldaya, loo bixin maayo. SNM 14 sane waddanka madaxweyne ka ahayde, maxaa gobolka Hawd u qabatay? Shidaalkii jaadkiiba ka joojisee. Qof aan ceshahan loo bixin maayo. Ku quusta, annagaa idinku leh, annagaa idinku leh. Taas waa ta labaad, waa tii siyaasadda guud. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan weli madaxweyne Somaliland u qaban ummadda ayuu qabtay. Maanta inan kasta oo ciidanka qaranka ah saadkiisa kaar buu ku qaadanaya. Maanta shalay maynaa ogeyn tirkoobka ciidanka qaranka. Maanta xukuumaddu waxay og tahay tirkoobka ciidanka qaranka, saraakiisha ciidanka qaranka. Calaa shaqs baa loo nin walba kaar buu haystaa, nin walba ID card baa loo sameeyey, nin walba lacagtu waxay ku dhacaysaa moobilkiisa. Bal ka warrama, xukuumaddii hore ma taqaanay nimankaas waxaan soo halganay, jabhad baanu koreelaanahay, ciidanka qarankooda ma yaqaano intuu yahay, ma aqoonin, malaa'igtaa ka degtay. Waa qarjajac, waa jaahilnimo, waa kujajuju ay ahaayeen. Wixii waa soo dhammaadeen. Nin diblomaasi oo aqoon labaa yimid waddankii. Adduunyada waxaa lagu waxyaabaha laisku qiimay waxaa ka mid a inaad ciidankaaga taqaano inta tiradoodu tahay. Haddee waa inaad ciidankaaga taqaano inta ciidankaaga tiradooda iyo qalabka haystaan u yahay. Maantaa la ogaaday, waa markii horse Somaliland ogaatay ciidankooda tiradu yahay iyo qalabka haystaan. Qabiil kama hadlayno, cid kuma khaldayno, laakiin raggii waddanka hor soo halgamay siday gobolka Hawd u beelihiyeen ayay qarankii Somaliland u beelihiyeen. Gobolka habeen walba soo seexanay bay beelihiyeen. Ma ninkaasa wax kale laga eegayay? Ta labaad, mudaharaad baa ka dhacay, maxaan ku rahdaa, Cagabar, gobolka Gabiley. Horta mudaharaadku weligiiba waa dhici jiray. Dad baa waxay ka dhigayaan in maanta laba inan, labadaa inan Ilaahay ha u naxariisto, waanu ducaynaa Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, laakiin dad baa waxay ka dhigayaan in Somaliland weligood horsay labada ku dhinteen. Xilligaa Xasoor 11 inan, 10 nin oo Arab iyo nin Gumbura ayaa ku wada dhintay xilligaa Xasoor. Haddaba 11 xilligii Wadani 8 nin baa ku dhintay. Mudaharaad kasta oo ka dhaca Kulmiya laba jeer oo mudaharaaday waxa ku dhintay marna laba nin Arab iyo nin reer Samtara, laba nin oo weliba laba nin Subeer celiya, nin reer Samtara, marna waxa ku dhintay nin Subeer celiya. Waa xilligii Kulmiya mudaharaadayay. Markaa horta mudaharaadku weligii baa jiro, 11 nin baa ku dhiman jiray. Inamadeenana Ilaahay u naxariisto. Axmed Jaashir waan kaa qaar baa waxay leeyihiin ciraad toogtay, maxay baa toogtay, maxay kaa waa sunnaha dowladnimada ka mid tahay. Mudaharaad kasta oo dhaca, haddaan inka madaxtooyada weeraro ku dhahdo mudaharaad ayaan xabad laygu ridin, Laakiin madaxweyne Cirro wuxuu kusoo guulaystay arrintii ibtiladu ka dhacday ee Agabar ee xukuumaddii Musabixii u saxiixday macdanta inuu kasoo raro ayuu Cirro ku guulaystay. Ree Agabarna waxay ka mudaharaadayeen in laga raro nimankan macdantooda guranaya. Macdanta Cirro ma saxiixina, Muusa u saxiixay oo deegaanka ka soo jeeda, Cirrana uu kasoo raray. Maanta Somaliland anigu shaksiyan waxaan u haystaa inay maanta dhabii ugu qurux badeed qaaday. In meel qurux badan loo guurayo oo aqoonsi loo guurayo oo diblomaasi maanta waddanka qabsaday baanu haystaa, sababtoo ah intuu maanta safar galay oo diblomaasiyadda uu soo jiitay cid soo jiidatay ma jirto. Qaar ba hadda iminka ugu odhan doono guuradaato xukumaad waxbaa doonaysa waliyi bileega tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safar kastoo baxo Somaliland indhaha caalamku baraa hore, laakiin manaa baran. Waxaanu arkaynay uun dad lacag kusoo qaata Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu ducaynaya, Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, horumarkaaga sii wad, horumarka qaranka sii wad, horumarka shacbigaaga sii wad, horumarka Somaliland sii wad, ku soco. Cayna looma dhinto. Cid kastoo ku caayaysa waa ciddii gaadhi weyda halkaad gaadhay. Hawna joojinin baan ku leeyahay, qalbigaagu yuu jabin, qarannimadaada hor u soco. Aada iyo aad baan ku salaamay madaxweyne. Halkana saaxiibkay nin fariin noo diraa, maogoshi inaan nin fariin u diro, inaan saaxiibna fariin jecel inaan u diro. Saaxiibkay Baabulaahina waxaan leeyahay, de inagu halgan kaleynu ku jirnay. Madaxtooyada haddaad tagto oo lagaa furi waayo, dee hashiitami sidii Liibaan iyo saaxiibkay ina Saleebaan, hashiitami iska soo noqon wiya. Saaxiibkay Baabulahina fariintaasaan u diray. War kelmadaasina sax ma tahay, farintaasina sax ma tahay. Farinta kalena halka ka diray waxa weeye, dad baan war dadkii qarankan u soo halgamay ama bere bulshada ku jira ama waxaa doontaan ku jira, war waxaa u soo halganteen in xukuumadda ama xisbiga Waddani qaranka qabsado uu madaxweyne ka noqdo. War rag badan oo ila soo halgamay mid walba intuu cararo buu leeyahay madaxtooyada ha laga furo. Madaxtooyada ma hooyadii baa maxaa ka doonaysaa? Waryaalahen, war inagu ummadaynu soo karbaashayno. Madaxtooyada ninka kalaa imkaan Hargeysa taga weligu madaxtooyada geli maa, maxay ku wataa? 100 jeer baa soo dhiiqaystay, mana madaxtooyada geli karaba. Maxaan ku falay madaxtooyadan baa iga yaalla. Waxaan waddanka usoo halgamaya inuu isbedel ka dhaco, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweyne noqdo. Wallaahi bisha 10aad baan tegayna weligii madaxtooyada tegahay. Ragga ila midkaa soo halgamayo intaa yacdaa madaxtooyada naga fura, haddii lagaa furi waayo hooyada taha caay. War waxmay waalayn adeer Ciro ma soo iskulama soo sawiro nin dadka soo caayay. Dadka shaatan loox ugu soo dhignay oo maxay waxaan doonaysaa sanagaa meesha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi saarnay. Waar madax waar Hargeysaan tegaynaa, maalinba majiskaan doonana soo fadhiisanaynaa, madaxtooyadu ma anagaa u baahanba. Adeer sidaa sameeyo laandheereeya ninka sidaa madaxtooyada gargaraaco shalay madaxtooyada soo dagaalto baraha bulshada aad soo fadhidood hebelow hooyadaawas niknikdaa haysay, madaxtooye lagaa furi maayo waliyii bilay kaa tahay. Qaar hore halkan janna kabood noqday, janna kabood oon janna kabood bixiyey, qaar kalena ha noqonin. Laakiin ninkaa Baabulahi waan ka dardaaro, isagu ila qaato, wuxuu yidhi weligay madaxtooye tegi maayaa bihad wasta.
Madaxweyne saarna dee nagala taga. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa caawa ka hadlay halkan? Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo diyadda. Waxaan ku ogahay khayr iyo xukuumaddeena oon iska rib taagno. Dadka baraha bulshada ku jiraan waxaan faraya, erey kastoo xukuumaddaadu tidhaahdo waan iska rib taagtaa, kama liidatid kuwii hore. Xukuumaddaada waa inaad iska rib taagtaa, waa inaad gocandhada iyo qodaxda iyo yemamta iyo qadaadweyntaba ka ilaalisaa.